Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada xasaasiga ee aan xilligan idiinsoo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya: ciidamada Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxa ay ku qabteen shakhsi la dhashay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland, kaas oo ku dhuumaaleysanaya magaalada Ceerigaabo, isaga oo damacsanaa in halkaasi uu ka fuliyo arrimo iyo sidoo kale falal amni dari. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa si toosa howlgallo uga sameynaya ciidamada militariga Somaliland, kuwa booliska iyo qeybaha kala duwan ee laamaha amniga, kuwaas oo soo tabinaya in ay ka hortagayaan dhacdooyinka iyo falalka amniga lidiga kuwa, kuwaas oo ay sameynayaan xubno laga soo abaabulay deegaanada maamulka Puntland. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey macluumaadka iyo ninkan waxyaabaha uu ka sameynayay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo lacag la sheegay inuu gudaha u soo geliyey magaalada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamij wareedkan waxaan ku soo qaadi doonaa xogihii ugu dambeeyey maamulka magaalada Ceerigaabo oo si kulal uga hadlay qalalaasihii rabshadaha watay ee ka dhacay magaaladaas iyo xubno caana oo ay gacanta kusoo dhigeen, kuwaas oo ay soo bandhigeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa oo barnaamijkan aan kusoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey kulamo kusoo gabagaboobay magaalada Laascaanood, kuwaas oo si toosa diiradda lagu saarayay xaaladda magaaladaas iyo ciidamada Somaliland oo calanka Somaliland mar kale dib uga taagay gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba sababtu maxay tahay? Ciidamada Somaliland ayaa u suurageliyey in ay bartamaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka taagaan calanka Somaliland? Muxuu yahay qorshaha xiga ee militariga Somaliland kuwaasoo ay ku wajahayaan xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaaladaas ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan ku falanqeyn doonaa hadduu Eebe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidamada Somaliland qeybta ku sugan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada xaruntu waa gobolkaas ee Ceerigaabo, ayaa gacanta waxay ku dhigeen shakhsi la dhashay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland, kaas oo maalinimadii shalay gudaha usoo galay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Shakhsigan waxa uu watay jaakado iyo sidoo kale markaasi boorsooyin oo uu ku waday lacagta dolarka, kuwaas oo uu doonayay inuu u qeybiyo xubno dabley hubaysan oo ku sugan duleedka magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo damacsanaa in falal amniga lidiga kuwa ay ka geystaan magaalada Ceerigaabo. Balse ciidamada Somaliland oo howlgallo sameynaya ayaa shakhsigan gacanta ku dhigay, waxaana baaritaano dheer kadib ciidamadu ay ogaadeen in shakhsigan uu la dhashay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland, ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kaas oo la sheegay inuu ahaa shakhsigii ugu dambeeyey ee wacay taleefankiisa. Ciidamada Somaliland ayaa shaki dheer iyo baaris dheer kadib waxa ay warbaahinta la wadaageen xogaha ninkan, tirada ay la eg tahay lacagta uu watay, iyagoo sheegay in lacagtu ay gaaraysa ilaa iyo 150,000 oo doolarka Mareykanka, taasi oo uu damacsanaa in uu ku bixiyo magaalada Ceerigaabo sidii qalalaase iyo rabshado kale magaaladaasi ay uga dhici lahaayeen. Balse maamulka degmada Ceerigaabo iyo laamaha amniga Somaliland ayaa arrimahaasi oo idil ka hortagay, waxaana xubnahan ay bilaabeen sidii magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ay uga dhici lahayd dabaaldega 18-ka Mey oo maalmaha nagu soo aadan ay ka mid tahay. Xubno kale oo u abaabula habeeleed ayaa qorsheynaya maalmihii u dambeeyey inay kasoo horjeestaan in magaalada Ceerigaabo lagu dhigo xuska 18-ka Mey, balse laamaha amniga iyo maamulka degmada ayaa arrintaasi ka biyadiiday oo waxa ay wacad ku mareen in magaalada uu ka qabsoomayo dabaaldega 18-ka Mey oo ah maalin u gaara Somaliland, taasi oo sanad weliba marka la gaaro bisha Mey 18-keeda la xuso. Milatariga maamulka iyo sidoo kale xubno kale ayaa gudaha usoo galay magaalada Ceerigaabo, waxaana xubnahan gebi ahaanba ay sugayaan amniga guud ee deegaanada inta lagu guda jiro maalmaha xorriyadda Somaliland laga bilaabo 18-ka Mey. Goobaha waxbarashada, goobaha ganacsiga iyo goobaha caafimaadka intaba waxaa lagu xardhay calanka Somaliland iyo sawiro muujinaya dabaaldega, kuwaas oo dadkuba ay si weyn ugu dabaaldegayaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Si kastoo ay tahay in ciidamadan u abaabulaha beeleed ay isku dayayaan inay gudaha usoo galaan Laasgaabe, balse uma suuragelayso oo ciidamada Somaliland ayaa arrimahaasi oo idilba ka hortagaya. Xubnahan dableyda hubeysan ee iyagu kasoo jeeda beelaha Harti Daarood, kuwaas oo doonaya in ay joojiyaan xuska sanad guurada 18-ka Mey ama 18 May, ayaa lagu wadaa in ciidamada militariga Somaliland ay si weyn uga hortagaan. Haddaba xogaha ka imaanaya magaaladaasi ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in duqa magaalada iyo guddiga amnigu ay soo saareen kulamo ay yeesheen kadib amaro culculus, kuwaas oo looga hortagayo xubnahan, iyada oo militariga iyo booliska iyo amniga lamaha kale ee ka shaqeynaya in lagu amarsiiyey inay gacanta kusoo dhigaan xubin kasta oo doonaysa in qalalaaso iyo rabshadu ay ka bilowdo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dhanka kale, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ay sameynayaan ciidamada Somaliland, kuwaas oo doonaya in guluf dagaal oo xoogan ay ku qaadaan gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada Somaliland saacadihii lasoo dhaafay waxa ay bilaabeen diyaargarow xoogan, waxaana xogaha imaanaya ay sheegayaan in ciidamada ujeedkoodu yahay sidii ay markaasi u qaadi lahaayeen guluf dagaal oo xoogan, kaas oo ay kula wareegayaan deegaano, saldhigyo iyo xarumo kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay sameynayeen in ay markaasi la wareegaan saldhigyo, iyagoo gacanta ku dhigay gaadiid dagaal, xubno ka tirsan ciidamada huwanta SC, waxaana saraakiisha ciidamada Somaliland ay tilmaamayaan in markan ay bilaabeen diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyadoo la dejiyay kaartooyinka dagaalka lagu wajahayo. Dagaalkan waxaa lagu wadaa in uu hogaamiyo taliye Maxad Cambaashe oo isagu kasoo jeeda magaalada Laascaanood, kaasoo lagu wado in uu noqdo sargaalka ugu horeeya ee hogaaminaya dagaalka iyo gulufka xoogan ee lagu qaadayo ciidamada huwanta SC, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey kusoo qulqulaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada Somaliland waxa isku hareereeyeen dhinacyada Laascaanood, waxaana ay magaalada ka degeen dhowr jiho, iyaga oo gebi ahaanba ku sigtay markaasi ku dhow inay la wareegaan Laascaanood gacan ku haynteeda. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo xubno kale oo ugu dambeeyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa ay ka baxeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana magaaladaasi ay u muuqataa mid mar kale gelaysa xaalad qalalaase oo aan caga badan ku taagnin. Dadka dib ayay uga barakacayaan Laascaanood, waxaana ay sheegayaan in markasta ay macquul tahay in magaalada uu dagaalka qarxo. Daafurka Wararka TV waxa uu isku xilqaamayaa, welibana uu si toosa usoo tabinayaa wararkii ugu dambeeyey magaalooyinka Ceerigaabo iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ee ka imaanaya. Barnaamijyadan xiga ayaad kaga bogan doontaan ee la socda tabinada.